Kuma qalma inaa u jawaabtid. Waxaan inaa u jawaabtid ma u qalantid. Wallahi waxyaabaha u ignore gareeya waxaa kamid ah, waxaan dhahaa, "Who is that person aa u jawaabaysid?" Waa Candhacalise. Candhacalise yuu yaha? Waa ninka adduun iyo aakhiro dadkiina seejiyey, asagiina seegay. Asaga gurigiisa kama soo baxo. Anigu igu yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu igu dhahaa, "Salmo, ani guri kama baxuu," dhahaa. Maxaaba ama lay dilaa ama lay raadiyaa, guri maba ka baxaba. Markaan baxayana baskoolad baa ii xiran. Baskoolada xitaa inta imaado qorisita haddaa kaa imaado, walaa baskooladaado nothing bay noqonaysaa haddaani afaarahayga soo geshid. Aniga stay away my children, okay? Ani gabadhayda kama kaftamo, gabadhayda ma ka kaftamo. Gabadhayda haddaa wacal ku sheegtid, aniga kuwa qanjaha waaweyn ee wacalada intaa soo saaranaya. Weliba hadda WhatsAppkaa dib ugu laabanaya, waa save garaynaa, inta background ka dhiganaya. Hooyadaadii dhiladahayd was background ka dhiganaya. Maxaa la qabxadii ku dhish ku yaala? Aniga ma lacag maxaa iga gadanta? Maxaa iga gadanta aniga? Macalaa hooyadaabaa keenaya. Hooyadaadi dhimatay xitaa soo ii keenaan leeyahay. Hooyadaadi xitaa dhimatay inta soo saara, because of war waxa maxaa daba dhigay? Waxa maxaa daba dhigay? Aniga ma jecli ilay hadal hayo, ma jecli ilay hadal hayo, ma jecli. Maxaa aniga Candha Calisay daba dhigay? Ku yidhahdaa adigeeda doqona, adiga waxba fahantay dadka.
Waan soo degaya walaalay, markay igu socdaan oo arka haddana big waan koray, haddana soo degay.
Naabad baa taha, waxaas kor lama sii saarnaado.
Alla wallaahi bilaa ciil badanaa Daahir Cali Soomaada suunoo galay habraacu cajuusooyinka.
Hanagu dhihin magaciisa, nacalada nacaladu dhashay.
Innaa lilaahi.
Naya, ilaa YouTube aniga waxaa ku yiri dad igu soo qayliya lagu dhahaa, see gabadhaada waxaa loogu tilmaami karaa?
No, horta waa qalad, waa qalad. Horta annaga meesha waxaa u saarneen oo gabadhaa usoo qabanay gabadhaas inaan u ololayno ee Soomaali aan tusino gabadhaas maskiin garab haysanin, ilmo yar ka maqan yihiin, habeen iyo maalin oyso, dhibaato fara badan haysato ayaynu lahayn inaan dadka tusno. Laakiin gabar uu kusoo jeesjeesay inuu commentiga noogu soo rafto uu nacaayo, wuu ku qaldanaay. Ani markaan ku dhahaya hataa aan hoos u degno, gabadhaas wanaageeda unbaa fiirinayaani. Naa qolal kalaa la iga soo furtay, wax ma ogide. Qolal intii la iga soo furtay oo sawiradaydii la aruursaday aasayta dhulka la iiga taagoo la ii jafay, ka waran?
Maayada darteed.
Ayada gabadhaa darteeda.
Shaabad kale xitaa ma dhahaysa dadkaan ani way caawinayaane, asagii bay noogu sii waa naag.
Madluuna iska dhigtay. Midda kale fiiri.
Naagaa maxaa ka qaldan?
Marka laleeyahay Samaroon 2 milyan ka keenso, Samaroon intay luuqa u galeen waxay dhaheen gabadhan waxba ma siinayno. Wuu og yahay Samaroon inayna waxba siinaynin. Gabadha markay meesha tegaysay qabiil uma ay teginay, in Soomaali Maxamed loo soo bandhigo oo Soomaali looyarka u qabtaan gabadhan ilmaheeda sidaa ay ku hesho ayay meesha u tagtay. Maqlaysaa? Maxaa qabiil iyo Samaroon iyo balaayo iyo hoog iyo Dhulbahanta iyo maxaa loola aaday? Soomaalidii meesha saarneed Soomaalinimay ugu danqatay. Waxay dhaheen waan caawinaynaa. Waxaa la dhahay camaamad soo dhegso, u codeeya gabadhan. Halkee lagu cimaamadaya, qolkeeda mise qolkeyga? Waxay tiri, wuxuu dhahay Soomaalidii oo dhan waxay dhaheen qolkeeda ha lagu cimaamado. Ayadaa la rabay inay tiraahdo bal qolkiisa hataa ha laygu camaamado, ilaa ninkaan meelaan waxba kasoo gelaynin qofna wax kuma taro.
Exact abaayo, meelahaas bursantika dafiir abaayo, dadkan wada interest, xataa kan qolka kusoo saaranaya oo challenge qolkiisa kuu gelinaya abaayo, xataa interest baa ugu jira. Wuxuu kuu amaanayo interest aa ugu jira, ma fahamtid?
Sax.
Waa marka dad halkan qolka soo wada furto dhan interest waaye. Sax.
Abaay, ninkaan Axmed la dhaha block hadaa iska saarta ka warra, asigana aakhiradiisa waa u badbaadaysay. Iska saar abaay block. Orod guriga hooyadaa iska aad walaal, waad xanuunsan tahaye.
Hooyadaadii dhiladayd wasbo.
Ku soco abaay.
Abaayoy, marka annaga hadda wax caawi bay naga ahayde. Anaga wax fiiri, ana adaa kusoo raacay, hataa ana gabadha friends ma nihin, adaa kusoo raacay. Saa islaamkayga u aragtay, waxay tii, "Salmo abaa, ii soo qabso." Aniga gabadha ma ogaanin ilma laga qaatay. Hadda way dhibaysaa hadde abaayo, hooyo ilma laga qaatay because hooya ahaa. Way dhibaysaa, saas baa ugu soo qabsadaa. Wallaahi alcadiim inaan xitaa chance aa ku hadlaanayn.
Ha, annaga iyadaaba u gargaaraynaba, iyadaan u ololeynaynay. Ninkan xalayta gabadha suu yeelay, wuxuu dhahay kiiskaagii halkaas baan maxaa la dhahayay ku xiray, iska deg. Haddii cunuga yar uu kaa baahan yahayna luuqa iisoo gal, midka aa haysato. Waa Habargidir. Midkan kaleetana kiiskiisi waan xiray.
Waa waxay meesha de ka sheegaysa waxyaabaha la
Gabadhii waa lasoo wuu soo tuuray.
Hataa hadda waxba uma qabanaye, hadda xitaa waxba uma qabanaye ku xumayn uu Salmo. Allabaay, astaqfirullah, anig waxyaabaha ka shalaayo nolosheeda ka dhacdhacay.
Wallaahi Salma keligaa ma ahay wuxuu ku caayay, annagoo dhan una wada caayay. Maxaa gabadhii kale Gabadhii kale hataa wuu caaye.
Waan ku salaamay, ii warasee tahay?
Ya.
Manaasa dheeraa ku soo galay.
Nacandha calisay baa waxaan ku galabtay.
Nasro wallaahi waa run, Nasro maskiin waay, wax laga rabo ma
Oo walaale macaane, haddaad furtay oo kuma raba aad tiri, marka horeba waan ku nacay quraxay aad ku tiri, muxuu kuu daba leefleefaya qolalkaad ku jirto uu ugu uunsadaa oo horta ku daba dhiga waan
Meel ka hadla wuu soo koriya. Tan ma aragtay? Haa, libaaxa uu diri jira hooyadaadi libaaxyada.
Na adiga xataa ma gabadha kaleetana saytuu ugu socday, maxaa kuugu dhacay? Gabadhi kale waa muraar dilacday Shushu haa.
Dusha hadda way soo qabanaysay.
Libaaxa ma barya ahayd libaax iyo lacag ba inta laga shubtaa iska bax la yiriye.
Horay soo furatay, horay soo
Naa Shushu.
Salmoy, ninka lacagtii aad ka qaaday buu ninka uu u maseersan yahay, u kacsan yahay, moogtahay?
Lacagna aniga kama qaadan, waa beentis weynaba yaa hooyadii wasaha. Goormee lacag keena meeshaan lacagta uga qaatay?
Berigii qolkaaga uu soo gelgeli jiray xabad xabadii diyaaradii, xabad xabadii libaaxa uu iskaga kaagadi jiray buu de waxa waa midgaana daba socdaa.
Waxa waa beenta.
Xabsoy jambalka aad tuurayso manaa xabse waxa faham billah calaykum kor u bax. Maxay tahay lacagta laga qaaday waxaad sheegaysid? Bisinka gabadha markuu arko wuuba dhalaalayba, annagoo dhan uu isku kaayo daruu dhulkana dhigaye. Wallaahi Selma iga walaalay Selma, maxaa Daahir ku samaysay?
Hooyadii wasaha, hooyadiis wasuu dhashay maaqa waxay daba dhigay. Haddaan meel ka hadlo waa taagan yaha. Aniga mideeda kale, anigu qofkaa taqaaniyaa taha lama dhaho, moogta. Ani Daar Caliso waa aqaanaa. Ani Daar Caliso anu intuu soo wuxuu dhihi jiray Salmo heblaayo, waxaan ku yidhahda heblaayo ma aragta? Haa, naaga caan caan oo Muqdisho iyo Garow baa bahalka jooga, Muqdisho iyo Nairobi meelaha jooga, heblaayo ma aragta? Haa, carwa kaas ha hadasho, faraha ka hayaa dhihi jira. Mar
Wuu dhahaa naaya, wuu dhahaa, waxa waa shaqadiisa, wuxuu ku dhahayaa heblaayo kale aadoo video ka soo
Ayaa faraha uga qabata. Wuxuu dhahaa nin baa u diraa, iyadoo ninkaas ma ogeyn anigu soo diray, fiidiyoyaa kasoo duubta, fiidiyo waa luuqa uga dira, waxaa ku dhahaa car hadal. Haye, ma saas ahaa? Aniga marka qofaa taqaaniyaa taa lama dhaho. Aniga waxaa shaqadayda waxaas, aniga wa aqaana qofku yahay, wuxuu ku shaqaystay, su u shaqaystay, waxa wa aqaana.
Qofkan kale yub baas u qoran tahay. Gacmaha ka xir, muud saar.
Laakiin aniga laakiin markuu ilmahayga aniga wacal ku sheego, hooyadiis waa wacal bay ahayd.
Muud saar. Salmo, qofkan muud saar, gacmaha ka xir, gacmaha ka xir, meeshaa saarnaado.
Dhulooyinka ha caytamaan, waa dhulooyin waxa caytamaan naga daabaayo.
Hay, ku soco.
Aniga hooyadiis la dhilay ahaan jidhay because of isagay dhashay. Wallaahi bilaa ta hal mid oo awlaada xalaala kuma jiraan. Ciyaalada yarkaa uu dhalayna, gabadha Kenya joogta wax ku barata, Ilaahay samaystaa ku dhartay. Haddii aragtid bini'aadan xataa waxaa is leedahay abaay ma geysaa meelaha gargaarka.
Midka hadda sawirka ay soo dhigtay talow Shushu miyaa gabadha oo?
Haa, foolxumada horarka u eg tahay. Waxaan iyo waxaan maba isla heesee labadan dadkan noocaan oo kala dhasha. Tan hooyo gaara waay, tanna hooyo gaara waay. Wiilashiisa wallaahi bilaa tala waxaa is leedahay ma Jamaican ba ma Kenyatta, waxa miyaa waxa ku tilmaanta ma garanaysid.
Wallaahi horta gardarro looma sinno Selma, gardarro looma sinno galabta. Wallaahi wuu naga gardarnaay. Asaa cay bilaabay.
Waxa kaaga daran, anigu YouTube baa kusoo arkay soo ilmaha wacal ku tilmaamaya, maba ka hadlinba, waa ignore gareeya. Qof kastoo ii soo dira waxa ku dhaha no, ani waxaas waxa lamida kama hadlo, ama ilmaha igu celiya waa may. Anigu naaglandeeraa wacal waxa inaa isku sharaxo waxaasaa diidaya in aniga dadka maanta dhan isku sharaxo waqti ay igu qaadane, ma jecli inaa isfaanfaaniyo. Hooyadaadii dhilada ahayd was.
Mida kale Selmoy, gabadha inuu wax u qabta ma rabo, waayo Samaroon oo ku dhahay gabadhan waxba ma siinayno abaayo, noocaas oo kale looma dhaqmo. Wallaahi bilaahi wuxuu u dagaalamayaa dagaal shaanshiyaad, ma taqaanaa ninkaas dagaal shaanshiyaad uu yaqaanaa, wallaahi alcadiim. Gabadhii ayuu wuxuu ku dhahay may maqlaysaa, Samaroon la hadal, lambaradooda ku siinayaa, kasoo dhammaysa lacagta. Ayaga Samaroon intay la hadleen waxay dhaheen gabadhaas intuu la hadlay asiga Fiiri, way ku ma aqaana, kuma jirtee Salmada.
Ku jirtaa. Haa, u sheer garayso, friend kula ma aha.
Haa, kuma jirto oo naa walaalay macaanay sawir waay. Fiiriya, Samaroon intay u imaadeen waxay ku dhaheen gabadhaas annaga ma caawinayno, shaqana kuma lihin.
May fahmaysaa? Wuu soo ogaaday in Samaroon waxba u haynin gabadhan masaakiinta ilmaha ka maqan tahay. Wuu soo ogaaday ninkan. Muxuu ku keenay gabar maskiine oo reerkooda bahdilayaan uu arko?
Ma dareemaysa miyaa?
Ma dareemaysa ayada daacada iska tahay.
Ayada ma dareemaysa ayada. Fiiri, fiiri abaayo, qofka marka wax ka maqan yihiin waxa lagu sameynaya ma dareemayo, dareenka dhan baa kaa tegaya, soo ma ogid? Marka abaayo may dareemayso waxa uu ku sameynaya iyo sida ula dhaqmay ma dareemayso. You know why? Because of ilmaheedi beerkeedii baa ka maqan, suura baa uga maqnaadeen. Marka abaayo waa aragta qabiilkan, dadkan qabiil caabud bay wax isku siiyaan. Hadda tusaale ahaan Caasiyaraydu waa run, faamilkeeda u kacay. Gabadha kale faamil, inkastoo Soomaali oo dhan laakiin dee waa in horta faamilkaaga ku kacaan, soo maaha?
Naa midda kale, Caashiyaray waagi uu ugu tuubaraaci jiray Majeerteen, uu ugu tuubaraaci jiray asaaba.
Ku siinaya.
Anaa wax ku siinaya, sabab muxuu wax u siini waay? Waxba ma siinaynin, waxba ma siinaynin, reerkeeda uu ku xumaynaya.
War fiiri, ninkan waa labo Nasr, laba wax ku bixiyaa. Waa in aanu qabiil kugu qabiil u tuubaraacayo, imaa inuu present kugu helayo. Labadaa wixii kasoo hara walaaca dhacalisa kuma yaqaan, ani casay kuma yaqaan.
Wallaahi mashaakil waay, laakiin gabadhan maskiinta godob buu ka galay. Salkii wuxuu soo ogaaday Samaroon.
Ma dareemaysa iyadu, waa qof wax ka maqan yahay, laakiin aawo ehelkeeda, dadkeeda aawo, ma ka naxaan?
Ha, ma ka naxayaan Samaroon gabadhan way u wada jeedaan.
Leeyahay Axmed Milinaar oo habeen walba libaaxyada naagaha meelaha jooga oo shaqaysto oo baalkaysa libaaxya ku garaacaya. Ma gabadha xataa in adeertinimo marka qaarkood baa qabiilka waa ka yaabaya. Muxuu qabiil dadka maxay qabiil ka sheekeyn, waa ka yaabsaa.
Haa wallaahi, kolley wuu ugu talagalay inuusan waxba u qabanin. Hadda waxaa lagu qanciyey, aniga commentiga usoo qoray, no, no, noodaasaan ku hayay. Samaroon ka keensuu dhahay 2 milyan, aniga annagana waxba anaana waxbaan kugu daray. Waa beentiis, inuu wax u qabto ma rabo.
Ogyahay inaysan 2 milyan Samaroon aysan siinin. Waa macnihii tag hooyo tag, waxaa maxaa dhihi jiray?
Waa yeel tag lama dhahe, wuxuu ku dagaalamaya. Maya, gabadhaas wuu ugu talagalay, wuu dulmiyey Soomaaliyey. Annaga maanta gabadhaan anaa u kiciyo horta.
Candha Calisay baa iga soo caayay gabadheeda yarta, waa wacal ku lahaa safko Safiyooy kulahaa gabadheeda nin reer khalafaa ilmaha ku inkiray. Iimaanka Alle kaa qaad oo balaayo Alle kugu salad.
Maya, gabadha siriisa masaakiinta in la caayo ma ahayne.
Oo ilmahaygaa wax ka sheegaysaaye, hadday kuwaaga qanjaha waaweyn iga badbaadaan, Ilaahay iimaanka saadaqa iga qaad.
Maya, hataa kuwiisi iska daayaan ku dhiilaya ani Salmoy.
Suusina haddaa luuqa ka wacayaa, sawirkaa u dirayaa naagta xuntaa tiibijada qabta u dhalay iyo ilmaha curi curiga u eg, habeen walbana background baa kasoo dhiganaya.
Yaa u dire?
Shuushuude, shuushuuda ay sayaan.
Ah, shushu waaba haysaa maleyna, waxbay soo saaraysa iyadana mucjiso kale.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa aragtid gabadhiisa hor ba u eg tahay, xataa isma leedahay bini'aadankaana adduunka ku nool.
Abaa, WhatsApp ma iigu soo dirtid?
Wallaahi alcadiim.
Ii soo dir markaa leefka ka baxay, Salmo.
Hooyadaadii dhilada ahayd was. Markaas annaga ilmeena wuxuu leeyahay waa wacal, wacalaa lagu inkiraa. Haddii adduunku wacalaa la
No, ceeb waaye, ceeb waaye. Ilmo yar in la dhuu dhaha wicil waaye, ceeb waaye. Ilmo aarsi ma galaan, laakiin wallaahi gardarro maanta looma sineen. Asiga lama haysanin, gabaraynu caawinaynay, gabaraynu u ololeynaynay. Maanta gardarro caday ahayd wallaahi.
Ma muusan u imaadeen, soo ma ogid? Anaga darteed meesha annaga nagu arkee.
Haa, maxay ahayd?
Muusan u imaadeen. Hadday maanta dhayda keligeed iska hadli lahayd, uqsum billaahi inuu soo imaadan. Ayadana inay inta ay fahanto soo ma ahayn dadkan dartooda oo candhacalisa meesha u yimaada. Hadduu lacal xitaa wax ku tarayo, soo inay fahanto ma waaba dhoohanba bool qaaliyaa maqanba. Aniga dadka haddii la dhihi lahaa dadka maxaa ku saaidin lahayd, qof walba intaa suuqa galo bool baa ku rakibi lahaa. Wallahi alcadiim, boolashaa usoo gadi lahaa.
Aa wallahi.
Anagii anaga intaan meesha joogneen muusan imaan, weliba anaga uga deganay.
Aa wallahi bilahi, weliba markuu meesha ku rafanayo waa kaan dhahnay kaala soo kor, annagaa dhulka tegayne, gabadhan wax u tar.
Ciil baa iga
Meesha la soo koray waad arkaysa. Ilaahay baan kugu dhaariya, wallaahi Soomaali gabadhaas waayaana.
Wallaahi billahi talaa waxay iga badbaadaa, wallaahi waxay iga badbaaday, Ilaahu indhaha samiiga si waxay iga badbaaday waa ilmaha laga qaatay. Hadday naag caadi ahaan lahayd intaa ku laabto oo caayaa kasoo tegi lahaa, laakiin waxaa ogahay in ilmo la qaatay
Ayadaaba bahdilane Salmoy, way bahdilnood gabadha, maskiin waay walaalay. Hadalkuu dhahay
ciyaarayaa, wuu ku ciyaarayaa.
Wuu ku ciyaarayaa, hadalkuu dhahay run u moodaysaa gabadhaas, maskiin waay wallaahi.
Khaniisyow, khaniisku dhala ee fataalka ah, horarka u eg asagna hororbo. Nayaa mideeda kale, anigu waaba iskorta igu daadataan la yaabanaha. Nayaa hadduusan afka imariyeen maba joogi karaba. War aniga gifti reerkayguna xagga ma jooga gifti.
Astaghfirullah.
Jibraa ka dhashay gifti ma diraan oo giftigaaga kuma soo celinayaan. Giftigaasna adduunyaa kusoo qaata waata. Maxaa ku dhacay waanta? Waa ka raysanay baryahan. Ma iga raysateen? Allah, anigana waxaa isdhahay maanta ugu horeysa TikTokaa ku salaata xal u dhidanaa Salma waa ku xiisna wareedhe.
Maanta taa leef baad soo geli rabi waa kaad.
Maanka saa daqiiqa 18-ka waxaan rabay inaan cashar soo qaato.
Hiidkaa ku gaari hiidka waaba
Waaya hooyadii wasaha awal baa ciil intaa iga baxa YouTube-ka layga soo shargareeya. Asagu leeyahay gabdha ilmo u calaa lagu inkiraa.